Qoladan la leeyahay waa laga badan yahay, anu personally ma qabo in laga badan yahay. Markaanu statistic samayno, cidda badata aynu aragno. Inta ka horreysa Soomaali baynu 4.5 na xaaraan buu ahaa, dan baa la mooday, waa raacnay wixii ka soo baxay si aanu ugu meel gaarno. Laakiin if iyo akhraba waa xaaraan. Qof bini aadmiya oo waa nus la leeyahayna fil Islaam kuma jiro 0.5. Almean hadday habarkuuley dhaafayaan shan iyo odhan lahaa waa aqbal lahaa, laakiin 4.5 waa 100% xaaraan. Inaan ku meel gaarno ayaana lagu qanciya, waa aqbalnay wax alla wixii ka soo baxay, jarjaro ka dhigano. Waxaaban anu ka baqaya marka layna tiriyo dadkaa aad magacyada ku kala sheegtaan inay ka bataan dadka kale. Marka taa aynu gaadhno biidn Illahi alkariim. Aan barnaamijku soo noqonno. Odayaasha gadaal ka yimi, barnaamijku waxa weeye wacyigelinta dadweynaha Soomaaliyeed iyo qiimaynta qarannimo. Wax kaa ka baxsan oo faction iyo group iyo midna ma aha. Sidaa u gar. Waxaana soo abaabulay mar labaad Somali Information Service. Cabdiwalaad buu ugu mahadsan yahay warbixintii fiicneyd uu ina siiyey iyo aagaga ay ka kala socoto shirarkan oo kale. Mar horey iclaamiyeen shirkan. Dad badan baa runtii websiteskii inta la nacay. Anu kolley website ma galo, 2 bilood baa iigu dambeysay one single website aan galo, leanno every website wuxuu noqday habarkuule. Waa ka waayey website qaran u taagan, runtii waa waayey.
Soomaaliya. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qiimaha badan ee aan malaynayo maanta in dadkan Soomaaliyeed, ciidanka Ilaahay, haddaan la helin dad Soomaaliyeed oo u istaaga soo celinta qiimihii qarannimo ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, runtii dadka Soomaaliyeed waxay maanta ku sugan yihiin xabal. Nasiib darro, dadkii la islahaa waxay badbaadin doonaan ama horseed u noqon doonaan badbaado ay helaan dadka Soomaaliyeed, iyagii inay kala qaybsameen, iyagii inay kala qaybsameen. Marka waxaan malaynayaa in waajibkana saarani uu yahay inaanaan doonin kuwo kale e kuwan hadda jooga in laysu doono iyagii. Marka waxaan jeclaystay inaan Abwaan Cabdi Maxamed Amiin 1993-dii isagoo Mooska jooga gabay uu tiriyey inaan laba darafka ugu dambeeya halkaan ka akhriyo.
Dad munaafaqshiday wuxuu gubaa cida ka diimoone, badownimo jidkay kaa dudaa oo duurku marisaaye, waxay kaa dabooshaa indhaha oo way ku dilataaye, dariiq oodan bay kuu tustaa dow haloosiyahe, goortaan derbiga taabanaan dib u riyoonnaaye.
Dib u riyoonnaa.
Siyaasadu dagaal keliya iyo daabad wada maaha. Siyaasadu qabiil didaya oo dooxataa maaha. Siyaasadu dakana laysu qabay dabagelkeed maaha. Siyaasaddu ris doofaar ka kacay daaqsa'ida maaha. Siyaasaddu dareenkoo lumiyo dowdirnimo maaha. Bililiqa inaad doonatiyo dumarka boob maaha. Dadka oo la liidiyo adoo door isbida maaha. Dabarkoo la goostiyo sidii duunyo carar maaha. Tuug darajo inuu yeesho oon daysanaa ma aha. Qabiilo waa wax dumiye inuu nala degaa ma aha. Dadnimadu in qarankeen dumo oon cidi danayn maaha. Waa dabacsanaan iyo waxgarad lagu dareeraaya, danta gaara oo laga tagiyo daacadnimo weeyi. Soomaalinimo loo dumo, loo dabcoo laysku dumo weeyi. Inaan dunida eegno masayr uuna dila weeyi. Inaan dawlad noqonoon wax kale cidi danayn weeyi. Dhaqaalaha dalkaoo loola kaco dawga mudan weeyi. Dibad raashin laga keenay oo idilbadiid weeyi. Dalagaaga beeroo cuntada soo daldala weeyi. Haddii kale dadnimadee luntaye Duuga balan eegno.
Joogaan dad madaxa oo badan oo golayaasha dowladda ka tirsan oo haatan ay fursad inay London isugu yimaadaan ee ay idin warramaan, idinkuna aad u warrantaan, dabeedna markaa inaad waxay ku soo ogaataan inay idinla joogaan oo ku faraxsan. Waxaan ku faraxsanahay sidaad usoo dhaweyseen dadka madaxda ah ee golayaasha ka yimi ee London hadda idinla jooga oo caawa aad shirka wada leedihiin. Waxaan rajaynayaa caawa shirkoodu inuu mid noqdo mid miro dhala oo aad isku afgarataan oo wax allaale wixii ra'yiga oo Soomaaliya wax lagaga qaban karo ee Soomaaliya wax u qabanaya ee aad caawa ee halkaa ka soo saartaana dowladda waa fulin doontaa inaad gaadhaan baan jecelahay. Waxaan runtii jeclaan lahaa inaad dadka idin yimi ee golayaasha ka tirsan ee madaxda wasiirada iyo xildhibaanada iyo ah iyo dadkiina kale ee dowladda degan ee madaxda oo aqoon-yahanada waxgaradka oo Soomaalinimadu aad iyo aad ay u weyn tahay haddaad tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dadka si fiican ugu warantaan, idinkuna inaad qoladiina lana joogtaan aad u soo warantaan qolada idinla joogta sidii guda iyo dibad la isugu xirmi lahaa ee wax loo wada qaban lahaa ee dalka wax looga qaban lahaa inaad ka soo wada hadashaan. Waxaad ogaataan meel kasta uu joogo qofka muwaadinka ah ee Soomaalida ahi waxa uu dhalay aakhirka waa dalkiisa hooyo weeye iyo dadkiisa. Dalkii waxaa ku jira waa ogtihiin 15 sano dowlad la'aan iyo burbur iyo dhigbaxa baa ku dhacay dalka. Haatan dowlad baa la dhisay, dowladdii waa dadaalaysaa, wax badan baa la qabtay intii gudaha lasoo galay ee la shaqaynayay hadda oo shirarkii iyo maaragtay Nairobi laga yimi. Wax yar baa harsan. Dadka haatan wax diidayaana waa dad adigu dowlad diida oo nabad diida ee ma ahe wax kaloo jiraa ma jiraan. Kuwaas insha Allah dadweynaha iyo dowladda iyo markay gacmaha qabsadaan waa laga guulaysanayaa. Soomaali in dib loo soo maaragtay celiyo qarannimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadkii in la mideeyo, in gacanta la isu saaro, la heshiisiiyo, la issaamaxo. Waxaa loo baahan yahay in hubka la iska dhigo, in dalka la xasiliyo, nabad lagu soo rogo. Waxaana loo baahan yahay in markaa burburka dhacay ee dhaqan dhaqaale in sidii looga soo kaban lahaa xoogga la isugu geeyo, markaa laga shaqeeyo. Dadkiina dibadda joogaana waxaad tihiin intii wax tartayada oo tacliinta lahayd. Dalka dadkii tacliinta lahaa wax yar baa ka jooga, badankiina dibadda jiraa. Waxaad ogaataan dalku waa idiin baahan yahay, haatanna waa idiin baahan yahay, hadhow markuu xasilana waa idiin baahan yahay. Mustaqbalkana dadka aqoonta leh oo maaragtay dhalinyarada baa iskale. Annaguna hadda waa idiin sii shaqaynaynaa, waa sii xasilinaynaa. Idinkuna wixii allaala wixii aad dibadda ka soo qaban kartaana ka soo qabta. Dadka barabagaandada beentaa la wareegayana runtii aan dhegaysanina. Haddii aan Soomaalinimo iyo midnimo la helina, qof haatan mustaqbal Soomaaliya ku leeyana kuma jiro. Idinkuna weligiin laashiina